Waa mahadsantihiin. Maantay waxaan isugu nimid safar gaaban inaan xog waraysanno, idinsoo salaamno iyo inaan soo halkaa uga qayb galno dugsi ama dugsiyo tababar oo ka mida dugsiyada Galmudug oo deris la ah degmada Docol. Degmada waxaan rabnaa inay ciidamadaas iyo tababarka dugsiga soo dhaweeyaan, ka warqabaan, si gaara ula xiriiraan. Iyaguna magaaladoodii ay adeeggeeda ka isticmaalayeen, saldhigooda ahayd waa degmada Docol. Degmadana wax badan baa ugu jira oo dana waa saldhig weyn oo tababar oo aad u ballaaran. Waxaan leenahay sida reer Docol dowladnimada ugu diyaarsan yihiin bay ciidamaduna uga faa'idi doonaan inay dalka noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa soo xog waraysanaynaa, waa u kuurgalaynaa xaaladihiina si gaara. Haddii ilaa yidhahdo waan ogaanaynaa baahiyaha Docol, degmada Docol ka jira, il gaarna waa ku eegaynaa si hore walba la qaadnay. Maamulka degmada Docol si gaara ugu mahadcelinaya. Runtii waxaan u arkaa maamul waxgal ah, sida ay u abaabulan yihiin, sida degmada hadda ay jeedkeeda nidaamka u samaysan yahay, sida shacabku u diyaarsan yihiin. Gudoomiye, waa maadsantahay. Reer Galmudug meel walbay joogaan gacmahaan is haysanaa. Haddii ilaah yidhaahdo, sida aad diyaarka u tihiin oo idinkaga muuqatay Galmudug oo dhan uga muuqataa midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. Degmada Docol sidaan ugu xulannay dugsiga weyn oo tababarka way tahay, waana u qalantaa. Guulaysta, dhinaciinaad ku haysaan. Reer Galmudug oo dhan baa u taagan dantooda inay qabsadaan, inay danahooda garteen, u midaysan maanta u wada jira. Reer Docolna waa runtii waa tusaale fiican. Aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waqtiga gaaban dartiis iyo qoraxda kulul waa soo gaaban, meeshaasaan ku daysanaynaa. Maamulkaan is arag gooni yeelanaynaa, si hoosaan ugu kurbinaynaa baahiyiina iyo xaaladihiina. Waan isu soo laalaabanaynaa maadaama ay degmada howlo istaraatiijiya muhiima ka socdaan. Bilaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.